Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacaya dalka Jabuuti. Maxaa ka jira in Muuse Biixi uu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya muddo 2 sano ah? Xog iyo macluumaad dhammaystiran ayaan idinkaga haynaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo lasoo taagay maxkamadda iyo arrimaha loo haysto oo halisa. Madasha xisbiyada qaran oo shaaciyey mowqifkooda magacaabisa guddiga isku keenidda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee aqalka sare uu ku dhawaaqay. Haddaba magacyada xubnahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo ciidamada Jubbaland oo weeraray goob ay isku urursanayeen saraakiil caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna, waxaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa dib ay u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland, kuwaas oo hakad ku jiray 4tii sane ee u dambeysay. Wadahadalada ayaa ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda Somaliland si ay halkaasi ugu wada hadlaan. Siday hore u baahisay shabakada wararka maanta, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka tirsan dowladda federaalka ayaa saacadaha soo socda ku wajahan dalka Jabuuti, waxaana socdaalkiisa madaxweyne Farmaajo ku wehelinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa Somaliland shirkaasi uga qeybgeli doona wafdi culus oo uu hogaaminaya madaxweynaha maamulkaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba yaa garwadeenka ah isku keenidda iyo wadahadalada labada dhinac? Inkastoo ay Jabuuti isu tegayaan islamarkaana ay martiqaaday madaxda Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa haddana waxaa jira gacmo kale oo door weyn ku leh wadahadalada labada dhinac oo muddo fog laga soo shaqaynayay. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa wadahadaladaasi dib loo bilaabayaa mar kale gadaal ka riixaya Mareykanka, Midowga Yurub iyo dowladda deriska ay sida Etoobiya iyo Jabuuti. Haddii uu qabsoomo kulankan ayaa waxa uu noqonayaa isaaragii labaad ee Farmaajo iyo Muuse Bixi, kuwaasoo hore ugu kulmay magaalada Addis Ababa. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo furitaanka kala fadhiga toddobaadii labada aqal uu ka sheegay inuu soo dhoweynayo in dib loo bilaabo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba dhinaca kalena waxaa jira warar aan la hubin oo sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu qancinayo in muddo 2 sano ah dalka uu madaxweyne kasii noqdo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la rajaynayaa ama la filayaa in dowladda federaalka muddo 1 sana ama 2 sana lagu kordhiyo wakhtiga. Wararkan oo ila madax bannaan aynu ka helnay ayaa waxa ay sheegayaan in Muuse Bixi la doonayo in lagu qanciyo arrintaasi, inkastoo aanay u muuqan taasi mid suurtagal noqonaysa. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo hakad ku jiray, waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuusan raalli ka ahayn wadahadaladaasi. Dhinaca kalena, dhegeysiga dacwadda 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ku eedeysan musuq maasuq ayaa ka socota maxkamadda gobolka Banaadir. Dadkan ayaa waxaa ka mid ah agaasimo waaxidyo ka tirsan wasaaradda iyo agaasimaha guud oo dhowaan xabsiga laga sii daayey. Waxaa loo haystaa eedeymo ku saabsan lunsashada hantida dadweynaha, gaar ahaan markii uu bilowday ama bilowga uu ahaa cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahaysay jahwareer kaga dhashay xiritaanka shaqaalaha iyo sidoo kale agaasimaha guud xilli xaalad adag uu dalka ku jiray. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay war qoraal ah oo lagu taageeray guddigii oo xalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu magacaabay dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraalka ka soo baxay madasha ayaa waxaa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey dadaalada uu wado guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay inay taageerayso dadaalada socda ee lagu doonaya in la isugu keeno madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi ee ka howlgeli doona isku keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka looga arrinsanaya hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka.
2020-ka 2021-ka si loo helo hanaan raali ay isaga yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka, ayaa lagu yiri qoraal madasha xisbiyada qaranka soo baxay. Sidoo kale madasha ayaa intaasi raacisay, waa tallaabo mudan dhiirigelin iyo garab istaag, maadaama guddoonka aqalka sare ay muujiyeen biseel iyo inay ka go-an tahay xalka gaarista mashaakilada muddada dheer u dhexeeyey madaxda labada heer ee dalka oo kale ah dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka. Ugu dambeyntiina waxay ka dalbadeen in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul. Waxaan ka rajaynaynaa in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul iyo in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya oo wadahadal iyo isqancin oo keliya guul lagu gaari karo. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu guda jira xilli adag oo kala guura, islamarkaana aysan weli caddeen nooca doorasho ay dalka ka dhacayso 2020-ka 2021-ka. Sidoo kalena halkiisuu yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe, Puntland iyo Jubbaland.
Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhaweynaysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, seesay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku idhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi, waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la raba inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo urureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnole uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin xanaan siyaasad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiire ka tirsan golihiisa, isagoona kuwo cusub magacaabay kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulkaasi Mudane Geele Isxaaq, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Mudane Xasan Maxamed Cilmi. Sidoo kale waxaa wareegtada lagu sheegay in isna xilkii laga qaaday Luqmaan Xaaji Baarkhab oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta shaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabeelle, waxaana lagu bedelay Mudane Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Sababta xilka looga qaaday wasiiradaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo in la dardargeliyo howlaha shaqe ee wasaaradaha amniga iyo maaliyadda ee maamulkaasi. Hirshabeelle oo haatan la daala dhacaya dhibaatooyin adag oo amniga iyo dhaqaalaha ayaa ugu daran, waxaa lagu eedeynayaa madaxdeeda inay ku mashquulsan yihiin arrimo gaar ahaaneed, iyadoo ah inta badan sameeya xilka qaadis iyo magacaabis deg dega. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Ee wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo Al-Shabaab uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inay weerareen goob ay isku urursanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo ku tala deegaanada Banka Jiira oo hoos tagtay degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad u dhexeeyey labada dhinac. Ila wareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu socday muddo saacada, islamarkaana uu jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba.
Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ka hadlay dagaalkaas ayaa guulo sheegtay, waxaana ay shaaciyeen in khasaare lixaad lahi gaarsiiyeen Al-Shabaab. Saraakiisha oo hadashay Jubbaland ma shaacin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka iyo weerarka ka horreeyey. Xaaladda ayaa saaki degan, waxaana weli dhaqdhaqaaqi iska horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo hoostaga gobol. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta magaalada Beijing ayaa si kumeel gaar ahi u xiray suuqa weyn oo ku yaala bartamaha magaalada, kadib markii guddiga caafimaadka qaranka ay soo sheegeen lix xaaladood oo cusub oo coronavirus oo laga helay xaafadda suuq ku yaala dalkaasi. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegtay in ugu yaraan laba ka mid a dadka cudurka qaba ay booqdeen suuqa Xinf. Maamulka ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya suuqa laga baaray viruska. Waxay sidoo kale xireen suuqa kalluunka ee Jinshin, waxaanay amar ku bixiyeen in la baaro iyo dhammaan suuqyada cuntada jumlada ee ku yaala magaalada Beijing. Magaalada Beijing ayaa soo bandhigtay kiiskeedii ugu horreeyey oo gudaha laga qaado in ka badan 7 ruux shalay oo Jimco ahayd. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.